Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Maxamuud Sheekh Xasan, guddoomiyaha degmada Aadabaal ayaan ahay. Hadda waxaan joogaa meel Aadabaal bari ka jirta oo nimankii Shabaab iyo matooradii iyo bambooyinkii biyaha ayuu ka siibteen ayaana hadda dagaal kula jirnaa. Aadabaalka bari ayaan hadda soconaa, ciidamadoo lugeynaya oo howdka ku socda ayaan dhulkaas hadda ku soconnaa. Midaan haddaad ii sheegtay oo Aadabaa la galay run waaye. Ciidamada saddex meelood ayaa lagu socday gobolka Shabeellada Dhexe, saddex meelood ay ku socdeen. Qayb waxay martay jidka jaygo Ceelbaraf ka yimaada oo Mahaday soo mara, jidkaas ayay ku yimideen, waxay galeen Aadabaal shala galabtii. Aadabaal Shabaabkii joogi jiray waa ka baxiyey, waxuu qaatay bambooyinkii sidaa hadda u sheegay iyo matooradiiba. Waa kuwaan hadda ku raad joogno oo Aadabaalka bari aan ku raad joogno. Marka aad iyo aad ayaan ula dirirnay ayaamahan. Marka haddii Ilaahay idmo, wadada ka qaybtaas waa qaybta labaad oo hadda anigu ku socdo oo Aadabaalka bari Shabaabka ku haysata. Qaybta saddexaadna waa qaybta Ruunmidgood, haddii ilma dhulka iyo Murtug la jira waaye. Waa saddexda qaybood. Shabaab aad ayaa loola diriiray. Shala baabuura laga soo qabtay oo Xagarey iyo warta Dibisa Matar inta ka dhexla howdka ahna baabuura looga qabtay, nin noolna waa laga soo qabtay. Haddana waa ku soconaa saakay. Waxaan jecelnahay inaan dhulkaas ka nadiifino nimankan khawaariijta ah oo isbaarooyinka Soomaaliya u dhigtay, in laga xureeyo dalka guud ahaan Soomaaliya. Haddana Shabeellada Dhexe ayaan ka nadiifinaynaa hadda hadii Ilahay.
Guddoomiye, intaada howlgallada wadeen oo aadna la wareegin Aadan Yabaal, ma jiraan wax iska caabina oo aad la kulanteen?
Waa jiraan oo waa xabada iyo nagu soo rishideen oo hadday Ilaahay idmo waana ka adkaanay. Haddana dagaalku sidiisuu u socdaa. Iscaabin hadda saacadaan ishayhayna ma jirto. 20 daqiiqo iyo nus saac ay meel ku diriraan, loomana joogsado oo sidooda ciidanka isigoon ka gambanayn ayuu sidiisuu socdaa. Wax hadda weyn oo hadda amba madaafiic lagu riday amba hadda saacada la celshay midnana ma jiraan. Waa niman argagixiso ah oo qayb qayb meelaha u jooga, qaybtii naga hor timaada sidaasaan u dardarna.
Guddoomiye, marka ma jira wax khasaare ah oo dhinaciina soo gaaray? Maxaase dhinaca Al-Shabaab khasaare gaarsiisan iska horimaadyadaas?
Shalay markii baabuurka laga qabtay wax hadda khasaarahu nama gaarin. Anaka baabuur ma saarin, lugaan ku soconaa, baabuurta waana daba joogtaa, waa anankaa hor soconnaa, sidaasaa loo socdaa. Wax hadda dhimashaahu ma jiraan. Dhaawacuna mid fudud oo hadda maaragtay dhakhaatiirta nala socota ay uqayi karta waaye. Wax hadda dhibaato ah oo ama xaggeena oo khasaaraha ma jiraan.
Waa sidee marka xaaladda degmada Aadan Yabaal oo aad la wareegteen, waa sidee hadda?
Degmada hadda cid ma joogto, dadkii waa caga jugleeyeen markay baxaayeen, waxay yidheen yaan qof u arkin. Haddana waa la hadlay dadweynihii, waxaan idhi nimankan khawaariija oo sidaas idin yidhi waa beentood, ka soo noqda. Ceelashii ewel hore loo shuba jiray intaan hadda matooradan la suulin ayaa ku taala. Ceelashiina xirkiina wadaamadiina lasoo baxay intii bambada laga keenayo iyo matoorada. Ceelashiina cada furta, ganacsigiinii furta, shaqaysta laga yimaado. Haddii dhib yimaado oo xaggaas warka aan sheegaa dhib inka yimaadana, dembigeeda anaa qaadayaan idhi. Ee ha la soo noqdo, ildaanka ha la yimaado, ha la furo ganacsigii, hasoo abuurto, ha soo gasho. Haddii ilama aadaan ula hadlay shalay iyo doraad iyo xalaba. Marka way ogolaadeen inay yimaadeen, saakana way imaanayaan, waana maaragtay aad iyo aad ayayna ugu riyaaqeen. Haddana anka shalay waxaan tagnay meesha la yidhaahdo, waan u malaynayaa inaad kor moobeelada ku aragtay, Guulana. Markaan sii shalay ka gudubnay, Soomaalida timiday oo Guulana joogta wax xisaab maya maaha. Laashinimada nimankii laashimeen tahay ee yimiday geela la keenay waa arkaysaan umalaynaya shalay anuu geela dirhay.
Guddoomiye, waxaa jira in Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku markay deegaan ay la wareegaan ay dib uga laabtaan. Marka degmada Aadan Yabaal oo hadda aad qabsateen, ma dib ayaad uga laaban doontaan mase waad sii soconaysaan oo howlgallada waad sii wadaysaan?
Kelmadaas waxaanba leeyahay inaad afkaaga ka dhowrto. Ma dhici karto niman Soomaaliya lagala diriray oo la bixiyey oon hadda gobolka Shabeellada Dhexaba walax yar yaroo fara ku tirisa ay ku jiraan oo hadda saaka daba joogno in aad tiraahdo ma ka naqanaysiin mase waa joogaysiin. Aadaan warkaas i dhibaaba, way dhibaa warkaad hadda sheegayso. Dhaqashaad sheegaysaa, hal ruux laguma arki karo Shabaaba, hal ruux, hal ruux laguma arko. Midaan dilno iyo kuwa xumo meelaha qabiilka iya soo dhex gala aniga kuma jirin yidhaaho dhaqan celin loo geliyo. Ninkii hal bil ninkii Shabaab naqdaa oo Shabaabka calooshiisa ku jiraya.
Gudoomiye, waxaa tahay guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal, waad la wareegteen Aadan Yabaal. Muxuu yahay marka qorshaha xiga? Degmadu waxay ahayd degmo go'doonsan oo Al-Shabaab in badan gacanta ay ku hayeen. Maadaama dowladdii aad wakiil ka tahay oo guddoomiyaha degmada aad tahay, maxay tahay horumarka iyo hadda waxyaabaha ay filan karaan shacabka reer Aadan Yabaal oo ay idinka fili karaan marka dagaalku uu dhamaado?
Markuu dhammaado, isla markiiba hadda waxaa la keeni doonaa matoorada ay siibteen iyo bambooyinkii ayaa dowladdu keeni doontaa. Isla markaas dadkan baahidu layso ee xoolihii ka dhaceen oo sanooyinkan abaare hayna waxay u keeni doonaan macaawino oo dadkaas la siiyo masaakiinta ah oo nimankan khawaariijta oo isbaarooyinka u dhigteen. Mana dhici karayso warkaan hadda kuu sheegayo oo ma ka naqan doontiin ma aha. Taas waxaan leeyahay dhimashaan ka jiraa saakay saaka inaan dhinto iyo inaan Shabaab laga waayo qaanadan wax iiga dhexeeya ma jira. Mana dhici kartaba warkaad sheegaysa. Aadan uga xumaa saaka inay tirahaata.
Gudoomiye, maxay tahay markaa fariinta ugu dambeysa oo aad u dirayso shacabka degmada Aadan Yabaal iyo guud ahaan kuwa Shabeellaha Dhexe?
Fariintaan u diraayo waxay tahay in la yimaado tuulooyinkii iyo degmooyinkii ay dadka ka qaxiyeen, in ay ku soo noqdaan. Waa la keenayaa ceelashii bambooyinka ay ka furteen iyo matoorinkiina waa la keenayaa. Adinkana macaawinaa laydin keenayaa. Dalka ay gubeen oy halleeyeenna, haddii Ilaahay kuu idmo, waa la dhisaa, waa la qurxinayaa. Xaaraantii iyo baktigii abaaraha Soomaaliya hadda ka jira, khawaariijta wadooyinka isbaarooyinka dhigtay iyo dadka ay dhacayaan iyo diinta ay qaseen ayaa abaartu la timiday. Hadda markay baxaana wadanku aaranow naqaa, xoolihii caanay dhalayaan, dhulkii badarow dhalaa, Ilaahay roobow keenaa. Haddii Ilaahay ku idmo, waxaa laga baxayaa dhibaatooyinkii jiray oo dadka ay dhacayeen iyo roob la-aanta iyo abaarihii, diin la-aanta iyo meesha keeneen waaye. Diinkii lama akri karo haddii diin madmadoogaho warqad laga akraayo Ingiriis iyo ku qoran yahay waaye. Waa niman khawaariij ah oo haddii wacalla ah waaye. Ma dhici karayso hadda kadib, abaaruna dhici mayso. Ilaahay roobowno dadkan u keenaa. Haddii abaaru waa hirtay, diinta qur-aanaa lagu akraa, dhulkay joogi jireenna oy meelahay ku hoya jira xataa sunaan ku shubaynaa si maaragtay Soomaalidu waa deebay ku shubtaa wixii uraay. Marka deeb iyo sunaan ku firi doonaa meelaha ay ku hoya doonaan. Sun iyo deebaa lagu shubi doonaa.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal, Maxamuud Sheekh Xasan, oo igu warramayay khadka telefoonka. Waxaanu iga warramayay xaaladihii ugu dambeeyey ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe